Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay daawadayaal meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada Haga Academy, hoyga tacliin teknolojiyadda iyo horumarinta aadamiga. Halkan waxaan ku qaada dhiganaa waa cashirkeeni toddobaad ee barashada Microsoft Word 2010. Wali waxaan ku jirnaa qeybta homeka ayaan ku jirnaa. Waxaan maraynaa qeybihii ugu dambeeyey dee la kuuran yahay paragraphka ayaan qeyb kaga jirnaa. Qeyb kamid a paragraph waxaan qaadanayna maanta, qeyb kamid a styleska. Intaan hore uga soo hadalnay dee la kuuran yahay left to right kan, dee la kuuran yahay indentationka, paragraph spacingka ama line spacingka iyo color behind hore uga soo hadalnay. Maanta waxaan qaadanaa border and sort and show and hide ayaan qaadanayna maanta. Okay, soo dhawaada. Intaas ayaan maanta qaada dhigaynaa binal cream. Waxaan ku horeynaa marka dee la kurin yahay episode ku horeynayaa ama sort ayaan ku horeynayaa. Sort horta waxay iyadu ka caawinaysaa, aan markuu sheego, tusaale ahaan waxaa kuu qoran magacyo aad u fara badan oo kuu qoran, ugu yaraan 200 oo magac ayaa kuu qoran. Magacyada waxaad u baahan tahay inay magacyadaasi kuu noqdaan A up to Z ayaad u baahan tahay, oo hadhowta ma dhihi kartid magac kasta si u kala horeeya iigu yeeri dadka, ma dhihi kartid. Tusaale iskuula joogtaa, magacyo ardaa laguu soo gudbiyey. Ardayda marka laguu soo gudbiyey ma dhehaysid ardanka warqadda halkaa dhigatid hadaa tirahdid magac hebel meeqa, magac hebel waxaa ku xiga qofkaas, qofkaasna b ka bilowda tirahdid, waqti badan ayay kaa qaadanaysaa. Sidoo kale markaa qorti kadib aad tirahdid waa kala gudbinayaan, waqti badan ayay kaa qaadanaysaa. Marka sideen bal qoraalka ay samaysan A up to Z uga hor ugu samaysan karaa? Tusaale kale, haddii paragraph kuu qoran yahay meel oo laba paragraph isa kaa dabamareeyeen oo paragraphkii soo koray uu hoos maray, ayadana bal useful tool ayay u tahay. Hadda markaan ku hormaro, ugu horreyn marka qoraalkaaga ayaad dooranaysaa. Qoraalkaaga markaad dooratay kadibna halkan ayaad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay sort A up to Z, falaadha hoos jeerta ku qoran tahay, halkan ayaad imaanaysaa. Marka haddaan halkan sharaxaad guud kaa siiyo, meeshan waa paragraphkii, textigii iyo qoraalka meeshaan ku jiro, iyo halkaan hadee la kuuran yahay ascending, descending, joogitax iyo jiiftax, midka arabti ina kor mariyo mise in la hoos mariyo ama alphabetical kaad u baahan tahay. Halkan waxaa ku jira field. Haddaan field iraahdo, kuwan active ayay noqonayaan. Marka kuwana waan sii dooran doonaa oo markaa field one may karta hadduu fieldiyo badan wax meel ama nuucyo badan qayb badan meesha i yaalaan, haba fieldiga aan doonaan ka dooran karaa. Halkan text ay ku qoran tahana waxaa yaala numbers iyo date. Haddii waxaan habeehaba waxay yihiin ay ku xiranta. Marka anoo marka text ayaan haystaa, marka textigan qoraalkan ii qoran paragraph iga dhig. Waxaan u baahnaa marka fieldigu macnaha waa siday isu leeyihiin. Marka haddaan rabo inaan ka dhigo, haddii la kuran yahay, waxaan rabaa inaan ka dhigo alphabetical, ascending ayaan dooranayaa. Kadibna haddaan descending u daysto, yacni halkaas midka yaalla ayaa kor maraya, yani saas u kala kor maraya yani. Marka waxaan ka rabaa paragraph ay noqoto alphabetical ay noqoto. Marka okay ayaan leeyahay. Kadibna waa ujeedaa Abuukar Cali, Ayaan Cali, Bakar Cali, dhammaan yani A B C D ay u habaysan yihiin. Waxaan iska qortan doonaya inaan kugu fahansiiyo. Balan fiiriyo marka sida ay ugu muhiimka ugu tahay paragraphkana. Marka hadda halkan on the start tab ayaa igu horey, halkana you can easily labadan paragraph ayaan isdabamarsiin rabaa. Marka intaan copy cut siiyo hoos la aadi lahaa ama intaan doorto aan jiidi lahaa. Marka waxaan rabaa bal qaab kale oo aan markaas ku dayi karo. Marka waxaa jira laba qaab horta loo samey karaa jira. Tusaalehaan kan intaan u doorto qoraalkan, kadibna aan kor tago, kadibna aan jiido oo aan iraahdo markaas hoos geey aan iraahdo, kadib markaas aan iraahdo enter aan iraahdo. Sidan waa sameyn karaa oo sidan waa sameyn karaa iyadana. Waxaan kaloo sameyn karaa inaan soo qaado, kadibna aan cut siiyo, kadib markaa hoos aan geeyana waa sameyn karaa iyadana, oo inta cut siiyo markaas kadibna halkaan imaado aan enter iraahdo, kadibna aan iraahdo intaan ayaan sameyn lahaa. Okay, bal inta si ka fudud aan fiiriyo oo aan bal kusoo qaadi karo. Ii door marka hore paragraphyada dhammaantood ii wada door. Kadibna waxaad tagtaa meesha hadda ku noqo. Kadibna waxaad tiraahdaa markaas dee la kuriya hadda wuu iska dooran, sidiisu isaga dooraya. Okay tirahdid, waa la kala kor marinaya. On sorry, waxaan dhihi maagay iyadoo marka descending ii door. Waxaan rabaa midkan hoose inuu kor soo aadayaan doonayaa. Waa kaasaa, sidaas ayuu kala kor marayaan. Marka useful weeyaan. Aan intaa kaga gudbo kaas, waxaan imaanayaa marka qaybtan. Show and hide ayaa la yidhahdaa. Waxay kuusoo muujinaysaa wax allaale wixii calaamad meesha ku jira, hadday space yihiin, hadday calaamad yar yihiin, hadday la kor joogsi yihiin ayay kuusoo muujinaysaa. Markaan keliga yidhaahdo fiiri meeshan, dhammaantood wax hataa spaceka dhibica la igu soo muujinaya. Hadda arki karaysid, lala mar aan soo dhaweeyo, hataa spaceka dhibic ayaa la igu soo muujinaya. Fiiri, space haddii meesha ku dhibica la igu soo muujinaa. Haddii paragraphka dhammaadkiisa aan joogo, fiiri, at the end of the paragraph markaan joogo, dhibicaas waa laisoo muujinaa. Marka waxay kuusoo muujinaysaa markaas haddaba markaas haddii la kuurayan wixii markaas haddii adiga markaas ku ah beautiful band markaas aad u baahan tahay ama meelaha inta qoraalkaaga ku kooban yahay qoraalkaaga uu yahay ayay kusoo saarayaan. Hadda marka qoraalkayga ilaa kan imaha, macnaha qoraalkayga qayb qayba la copy waxbaan sameeyey inta imaanaya. Marka Okay, iyadana intaas ayay marka faa'iideynaysa oo wax intaa ka badan ma faa'iideynayso. Calaamadaha iyo markaas hadii la kura ayaad ku dheehan kartaa markaas. Hagaag, marka tan waa isla fahnay, ayadana waa iska qaadi kartaa. Marka sidaan iskaga qaadaysaa, kadibna sidaas ayay kaaga tegaysaa. Qaybta markaan imaada border. Border marka muxuu yahay isago? Border horta waa xuduud, yacni waa inaan horta xuduud u kala sameeya. Marka aan xuduudo geesaha ka gelsho, calaamado aan xuduudo ka dhigo geesaha qoraalka. Marka okay, page border ayaa jira. Page borderka u tegi doonaa biidnil kariim, isagana meeshiisa ayaan ku baran doonaa oo page looda inugu jira. Halkaas ayaan ugu tegi doonaa biidnil kariim, color pageka iyo page borderska meelahaas aan ugu tegi doonaa border. Laakiin hadda kaan baraynaa bal waa kan paragraphs kala saar oo home ku jiraan baraynaa. Kadibna border markaan u imaado, waa inaan qoraalka doortaa. Kadibna border ayaan imaanaa, click ayaan siinayaa. Qaybahan ayuu leeyahay. Marka dropdownka menugan ayuu leeyahay. Haddaan marka aan korkiisa click siiyana, sidaan ay iisoo baxaydo oo border outside ayaa la ii sameynaya oo geesaha dhan ayaa xuduud looga xiraya kan. Haddii dabcan borderkan isaga aada u baahato inaad soo yareyso inta qoraalka ku kooban yahay, inta macnaha uu ku kooban yahay pageka uu ku koobnaahayaa ku dhaafin, qoraalkaas hoose ayuu la sameeya markasta oo qoraalka hoose ayuu ku jaan go-an yahay markasta. Okay, waxaan sameeya marka halkaan imaanayaa. Kadibna waxaan sameeya haddii la kuuran yahay, bal kan uma baahni. Haddaanan u baahnayn kan hadda aan saartay oo no border ayaan iska leeyahay. Haddii aan u baahanahay mid gooni aan doortana, halkan haddaan bottom aan iraahdo, bottomka laga siinaa. Hadba meesha anugu aan doorto ayaan ka sii karaa. Marka hadba meesha anugu aan doonto, right haddaan ka sii hayo, haddaan rabo inaan ka siiyo dee la kuri left ka sii, kor ay ujeediya daarta, markaasna top ka sii. Intii hadda ku imid, inta haddeer aan ku imid. Okay, marka hadda uma baahni hadee la kuran yahay topkan uma baahni. Waxaan kaloo u baahnay leftiga uma baahni, right-kan uma baahni, sidaan ayaan u baahnay tusaale. Okay, waxaa jira marka border inside wax la yihahda ayaa jira. Marka hore border outside iyo border inside wuu leeyahay, oo border outside waa kana, border inside waa kana. Marka border outside waa soo shaqeeya labadan. Border outside saarto, sidaan ay soo baxaya. Kadibna inta ku noqdo aan iraahdo border inside aan doorto. Kadibna markaan halkaan aan imaado, haddaan marka u baahanahay inaan mid kaston saa markaan iraahdo uu isna iisoo baxdo, oo mid saas laygu xiro, oo ka markasi dago saas laygu xiro, saa laygu soo xiro, oo sidaas ii noqoto meesha mid kasta qoraal aan ku qorto, dhag dhag dhag, aan qoraalkee kaas ka dhigto. Marka iyadana waa xuduud, iyadana waa u baahan tahay marka aad samayn kartid weeyaan. Okay, haddii waxaas oo dhan aad u baahnayn, marka dhammaantood aad u baahnayn, halkaan tegaysaa. Kadibna no border ayaad leedahay. Waxaan dhihi maaga no border ayaad odhanaysaa, no border. Kadib markaas waxay borderka ka sarra way ka baxayaan. Borderka intaas ayuu muhiim u yahay oo qoraalada aad ku kala xadidan kartaa, ku kala samaysan kartaa. Borderka dhexdiisa wax gudaha ka helida waxyaabahan on horizontal line draw, table draw table aad fiirino kale tusaalaan qoraal ayaad saas soo warinaysaa. Kadibna meeshaas kale, kadibna qoraalka ay ku qoranaysaa. Kaamara ka baxdo, kadibna hadda waa iska doonanaysa. Haddana asagoo laftiisa layout wuxuu leeyahay, dib aan ka baran doonaa biidnil kariim. Haddana borderka aan ku noqonaya, homekayga aan tago. Haddana waan soo qaadanaya text viewga ama text tablekayga. Intaan kale aan qoraal uga baxda, intaan kale aan dhiganaya, kadibna waxiga ayaan ku qoranaya. Marka you can use like that, sidaasna u isticmaali kartaa. Okay, waxaan kaloo tilmaamaya waxa waaye marka bal labadan xabo waan usoo noqon doonaa, heading one iyo heading two. Waxyaabahan meeshan ka muuqda ma ahan waxyaabaha dee la kuuranya adee, oo kuwa laba video ka badan ama hal video u baahan, oo sidii lagu sameyn lahaa table contentska marka la sameynayo iyo sidoo kale titlada marka la qaabka loo sameyn lahaa waaye. Insha Allah dib ayaan ka baran doonaa ayaga. Marka hadda waxaan fiirina bal normal iyo kon ay labadan qaybood ayaan fiirina. Marka kuwan farta ayay nooca ka bedelayaan bas keliya, wax kale oo sameynaya ma jira. Hadday fartii Times New Roman ay tahay tusaalahaan, Times New Roman hadday farteeda ii tahay oo sidaan farta ii tahay oo halkaan tago, farta noocan ayaa layga dhigaya. Haddaba marka farta nooca aan rabo ayaa laigu bedelaya. Marka modify waxbaan ka bedeli karaa dartan wax ka bedel. Sidoo kale aad doonay sidoo kale inaad fartii oo kale far nooc kale ka dhigtid oo kale, bold ka samey ka dhigtid oo kale, yacni you can do markaas wixii markaas ad u arto aad sameyn karid. Meelaha marka adaga paragraph dad u baahanta oo kale inaad wax ka samey sidoo kale hadduu active ku yahay normal heading, farta faraha markaa ka doonto normal oo heading oo kale, heading 7 oo kale haddaad iska dooratid oo kale, farahaaga noocaan oo kale kusaas kale ku noqonaya. Marka kuwan wax micno weyn ayuu gooniyi ma lahan. Normal waa sidan, kana waa iska caadi, no aspect. Marka headingada iyo kuwaana insha Allah iyagana dib ayaan ka baran doono, oo kuwa iyagu aad iyo aad muhiim ah oon u baahanay inaan video gooniya ku sharaxno. Intaas kusoo koobaya casharkeena. Aad mahadsantihiin. Waan ka baxaynaa mar dhow home biidni alkariim. Si fiican waxaan bit by bit ugu dul istaagaya waxa weeyaan bal inta anigu aan ka fahmayo waxaan adiga inaan kusoo gaarsiiyo oon waxba aanan kaa gudbin, si aad adee la kuriya aad markaa meaningful aad uga noqoto. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.